Waxaan rabaa halkan inaan akhriyo soo jeedinta xildhibaanadu ay soo jeediyeen. Mudane guddoomiye, ujeeddo soo jeedin wax ka beddelka ajandaha golaha baarlamaanka maanta oo ay tahay bisha Juulaay 8, 2023. Mudane guddoomiye, salaanta islaamka kadib, annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee magacyadoodu ku lifaaqan yihiin soo jeedintan, kadib markii aan aragnay ajandaha golaha baarlamaanka federaalka taariikhda 8/7/2023, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha golaha isla xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha golaha shacabka. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, habsami u socodka maamulka golaha waxaa ka jira tabasho xooggan oo ay xildhibaanadu qabaan. Sidaas darteed, waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka in mudane guddoomiye, gacmada ama bannaanka ha loo saaro ama hala gaabiyo. Sidaas daraaddeed, waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka golaha lagu soo celiyo u hoggaansanka dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Ugu dambayn, waxaan kaa rajaynaynaa inaad naga aqbashid soo jeedintan oo waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka qodobadiisa 25aad farqadda saddexaad, qodobka 74aad farqadda saddexaad xarafka e. Magacyada waa 30 xildhibaan haddaan akhriyayo iyo haddii kale. Mudane guddoomiye, meeshan waxaa fadhiya golihii baarlamaanka. Golaha baarlamaankuna macnihiisu waxa weeye waa golihii shacabka Soomaaliyeed wakiilka ka ahaa. Waxaana jira xaalado fara badan. Maanta waxaa la yidhi la xisaabtanka xukuumadda sida dastuurka iyo xeer hoosaadkuwa qabaan waa sax, laakiin waa goorma? Wasiirkii amnigaa fadhiya hadda. Wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan, la soo xisaabtamaan, hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan.
Ajendaha ka bixin, xildhibaan Cabdirashiidow, ajendaha ka bixin, kaaga dhammayso.
Waa dhammaynaya guddoomiye. Sababta ay daaran tahay weeye, maanta wasiirkaa fadhiya mana diyaarsano su'aalo la weydiiyo haddaan cid gaaroo loo xil saaray ayna soo diyaarinin oo aan xaq u lahayn. Wasiirku inuu halkan lecture ka jeediyo oo jeediyo keliya maahan hadday la xisaabtan tahay. Taas waxaan u aragnaa, mudane guddoomiye, marin habaabin. Wasiirkuna maanta meex hawla oo halkan u yaallaa ma jirto. Qodobada faahfaahintooda iyo qodobada lagu xadgudbay marka mawduuca la dhex galo ayaan faahfaahin doonaa. Waa mahadsantahay guddoomiye.